Iyo caloolxumo maalmahaygii mugdiga 1990kii ilaa iyo 2010kii. Waxaa qoray suugaanyahan Cabdinaasir Xidig. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qaybta saddexaad ee tabinteennii dhiganihii caanka ahaa ee Cabsi iyo Caloolxumo. Toddobaadkan waxaynu tabinteenna kusoo qaadan doonaa sheekada labaad ee dhiganaha oo ciwaankeedu yahay Googoyntii Galbeed. Galbeed waxay ku nooleed deegaan miyi ah oo ku yaal gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxayna ka dhalatay qoys xoolo dhaqato reer guuraa ah. Waa xaalka reer guuraagee, waxaa yaraanteedii la saari jiray gurada awrta marka ay ciddu guurayso, gaar ahaan ratiga ugu hayinsan ama ugu hebadsan awrta reerka Galbeed. Galbeed kuma soo ababin koolkoolin iyo suure, oo waxaa waalidiinteedu, gaar ahaan hooyadeed Cawo, ku mashquulsanaan jirtay raacidda, aroorinta, lisidda iyo xanaanaynta ariga. Sidoo kale waxaa shaqooyinka hooyo Cawo har iyo habeen u ooli jiray ka mid ahaa karinta cuntada qoyska, taas oo u baahan howlo kale sida tumidda masagada, shiididda iyo weliba karinteeda. Markii ay soo yaro weynaatay Galbeed, waxaa shaqo looga dhigay ilaalinta iyo raacidda waxaraha, shaqadaas oo runtii ahayd mid ku adag Galbeed, maxaa yeelay waxay waxaraha geyn jirtay ama soo daajin jirtay duurka oo ay ku noolaayeen xayawaano duurjooga oo qaarkood ay aada halis u yihiin, sida dhurwaaga iyo shabeelka, taas oo ay sii dheer tahay dacwada oo aada ugu falan cunista waxaraha. Waxay sidaa ahaataba, Galbeed waxay gaartay gugii 13aad, waxayna noqotay gabar markaan lagu aamini karo ilaalinta iyo tooghaynta ariga oo u daaqtegaya meel aada uga fog halka uu reerku degan yahay, oo waxay markaa inta badan nasisaa hooyadeed. Hooyo Cawo markii ay ka nasatay raacistii ariga ayay firaaqo u heshay inay ka fakarto sidii ay u fulin lahayd dhaqan ka mid a dhaqannada qallafsan ee Soomaalidu ka midaysan tahay ee ah gudniinka fircooniga oo lagu xayuubinayo xubinta taranka ee gabdhaha, iyadoo ay qaarkood u dhintaan dhiigbax. Gudniinku waa dhaqan aan aqoon ku salaysnayn oo laga dhaxlay awoowayaal, waxaana Soomaalida la wadaaga dhaqankaas foosha xun in badan oo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan qaaradda madow ee Afrika. Ugu dambayn, hooyo Cawo waxay go'aan ku gaartay inay Galbeed ku fuliso dhaqankaas guracan. Waxay la soo heshiisay islaan caan ku ahayd jarjaridda jirka gabdhaha iyo wax kastoo ku saabsan gudniin fircooni ah. Waa islaan manaxdo ah oo aaminsan in gudniinkan iyadaba lagu soo sameeyey. Waxaa la calaamaystay maalintii Galbeed gabalkeeda la ridi lahaa. Miskiin Galbeed, iyadu waa warmoog oo waxay iska daba joogtaa arigii, wax war ahna kama hayso in iyada midiyaha loo soofaysanayo. Markii la gaaray maalintii lagu ballansanaa ayaa loo sheegay Galbeed inaysan maanta iyo maalmo kaloo xigaba ariga raaci doonin, oo iyadu raacid iyo baxnaano u baahnaan doonto. Oo maxaa dhacay, ayay weydiisay Galbeed hooyadeed Cawo. Markaas bay hooyo Cawo ugu warcelisay, gabadhaydiyey, waxaa la gaaray goortii aad ku biiri lahayd inamaha deegaanka, guudkana laguu tidci lahaa. Waxaa maanta ballansan islaantii heblaayo ahayd ee ku gudi lahayd, waana inaad u diyaargarowdaa hawshaas. Galbeed xaalkeedu wuxuu noqday nabar aad filaysay naxdin male, balse waa bini aadan oo waxaa la soo darsay cabsi iyo walwal. Way og tahay waxa dhici doona, xanuunka la soo gudboonaan doona iyo weliba foolkakanaanta islaanta magaceeda loo sheegay. Waa cajuuso gabdhuhu ka argagaxaan marka ay maqlaan magaceeda. Oo maxay samayn kartaa? Waxba. Waa inay dhowrtaa uun midiyaha soofaysan iyo xigaalkeeda u heelan inay nafteeda halis geliyaan. Markii la gaaray barqadii ayna qorraxdii aad u soo baxday ayaa waxaa dhanka koonfureed ka soo muuqday islaantii la sugayey oo ay la socdaan raxan hablo ah, waxaana meel ka yara baxsan aqalka loo waday Galbeed oo cabsi darteed gargariiraysa, dareemaysana ciirsi la'aan. Dadkii oo dhan ayaa isku raacsan gaboodfalkeeda, mana jiro garaad ama qof ay ku soo dhacayso in gabadhan yar laga joojiyo midiyaha iyo sakiimaha loo diyaarsaday. Waa tale aada u qaraar oo aan soo kordhinayn wax wanaag ah, dhibaato iyo shallayto mooyaane. Hablaha la socday islaanta waxay shaqadoodu ahayd inay qabtaan gabadha la gudayo, maadaama ay tahay qof nool oo jirkeeda gobol gobol loo jarjarayo. Waxaa kaloo ay shaqadoodu tahay inay u qurxiyaan falkan foosha xun, ugana dhigaan arrin lagama maarmaan ah oo usoo kordhinaya ayada, waa Galbeede, milge iyo maamuus. Dhabtuse waa sidaasi ka duwan. Gudniinka fircoonigu waa dhaqan halaaga oo halis ku ah nolosha gabdhaha Soomaaliyeed. Waa sida markasta dhacdee, waxaa la isku hareereeyey gabadhii Galbeed ahayd.
Waxaana sakiimaheeda iyo midiyaheeda sidii faalalowgii la soo baxday islaantii, waxaana sidii lagu ballansanaa qofba gees kaga dhegtay gabadhii dhibanaha ahayd. Cid uu casho uma furna oo waxaa maanta cadowga ku ihi waa kuwii dadka ugu dhowaa. Keliya waa inay cabaadaa sidii neef geela oo libaax ku raran yahay, ama ay gowsaha isku dhaafsataa sidii looginsi uu shabeel ku shamuumay. Galbeed waxay oyso oo cabaado waxaa daba dheeraaday jarjaristii oo aad ayay u dhiig baxday. Intii ay islahayd waxaa uga tegin meesha, dadkii jarjaridda Galbeed ku howlanisa ma oga oo kuma baraarugsana in gabadha dhiiggeedu aad u qulqulayo. Keliya waxay ku mashquulsan yihiin fulinta caado dhaqameedka loo xilsaaray. Mar dambe uunbaa laga war helay gabadhii oo joojisay qayladii iyo baroortii, aadna u tabar dhigtay, taasoo ah astaan halis ah oo muujinaysa in Galbeed ay gabagabo joogto. Markii dadkii ay dareenkooda isugu geeyeen xaalka gabadha, waxaa u caddaatay in gabadhu ay nafbax tahay. Wixii ugu horreeyey ee ay sameeyaanna waxay noqotay inay joojiyaan gudniinka oo ay isku dayaan inay gabadha badbaadiyaan. Oo maxay samayn karaan? Miyay helayaan goob caafimaad oo ay ula cararaan? May. Waa inay indhaha ka fiirsadaan gabadhii Galbeed Toolmoon ahayd oo si tartiib tartiiba u qurbaxaysa. Galbeed kama badbaadin halistii ay u horseeday hooyadeed Cawo, waxayna dhimatay ama geeriyootay isla maalintii. Naxdin iyo tacsi ka gadaalna waxaa subaxii xigay lagu duugay meel aan ka fogeyn goobtii loo asteeyey in lagu gudo. Halkaas ayaa waxaa ku soo dhammaaday noloshii iyo aayihii iftiimayey ee Galbeed. Keli kuma aha xadgudubkan Galbeed oo waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo si joogto ah ula kulma dhaqankan halista ah. Qaarkood way u geeriyoodaan, qaar kalena way ka badbaadaan, waxayse la kulmaan dhibaatooyin aan kala go' lahayn oo dhanka nolosha ah. Aarkuba hadduu liico ee waranku liishaamo, dawacadu ma liiliijisee way ka lulataaye. Inkastoo ay lafuhu qaar jabaan riina labanlaabo, micyaha markii uu lisee galowgu laab qaadmo, ayuunbay ka leexdaan kuwii ilaalay dhinaciise. Libta iyo waxaa loo filaa gola kulaafyoode, asagaa ah loodiyaha tololuxdu horraantiise, Soomaalaa lilaahiya la mida daliska soo yaale. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta saddexaad ee timinta dhiganaheennii Cabsi iyo Caloolxumo. Tani kulanti dambe oo xiise leh, waa Cumar Daad oo idin leh sidaa iyo nabaaddiino.